Munaasabad ballaaran lagu maamusay sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay qaranka Somaliland ee xuska 18-ka Mey ayaa lagu qabtay guud ahaanba gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceergaabo. Waxaana shacabka reer Ceergaabo saaka isugu soo baxeen garoonka weyn ee Daale Stadium, iyadoo munaasabadaas awgeedna ay shacabka reer Ceergaabo ay kala soo qayb galeen wasiirada warfaafinta, cadaaladda, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, amaareeyaha madbacadda qaranka Somaliland iyo weliba jananka howlgelinta ciidanka qaranka Somaliland iyo madaxda maamulka gobolka iyo degmada iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada. Waxaana garoonkaasi barxadiisa socod lug iyo gaadiida kusoo maray madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha iyo weliba ardayda dugsiyada, kuwaasoo dhammaantood ku bilaa astaamahooda gaarka u ah iyo calanka Somaliland, iyadoo dhinaca kalena halkaas socod gaadaka ciyaar iyo dhoolatus ballaaran ay kusoo mareen ciidamada asluubta, booliiska, ciidanka badda ee mareeniska iyo milatariga oo halkaasi salaan sharaf ku siiyey madaxda xukuumadda. Waxaana halkaasi muhiimadda ay maalintan u leedahay guud ahaanba shacabka Somaliland halkaasi ugu horreyntii kasoo kala jeediyey maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
18-kii May waxaa u baxay naf badan, rag badan baa aakhiro jira, ummad badan baa dhimatay. Marka ugu horreeya waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa dadkii u dhintay calankan in Ilaahay u naxariisto, dembigoodana dhaafo. Maanta oo ay ku beegantay dabaaldegu, waxaan aada ugu mahadnaqayaa ummadda reer Ceergaabo siday ugu diyaar tahay dabaaldegga qarannimadeeda.
Waxaanu marka hore hambalyaynaynaa dhammaan shacabweynaha degmada Ceerigaabo iyo ka gobolka Sanaag. Anigoo ku hadlaya magaca gobolka Sanaagna, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan golayaasha qaranka, xusbiyada qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay guul iyo nasri ku reereeya insha Allah. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan halgamayaashii dhiiggooda u huray la soo noqoshadii gobonnimada Somaliland. Waxaa jirta canaasiir yararoo badan oo wax ka sheeg sheegtay 18-ka Mey. Waxaanu leenahay 18-ka Mey il iyo cawri balow.
Waxaana muhiimadda ay maalintan u leedahay qaranka Somaliland iyo weliba halgankii loo soo maray halkaasi ka taariikheeyey amaareeyaha madbacadda qaranka iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo warfaafinta ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay.
Waa maalin taariikhle weeye, maalin qof iyo labo iyo saddex iyo guruub ay dibindaabiyeyn karaan ma ahan. Ummaddan waxay u taagan tahay inay ilaashato qarannimadeeda, waxay u taagan tahay inay ilaashato xornimadeeda. Oo talow Sanaag sidee bay tahay? Sanaag maanta iscaddaysay waa taa. Gobolkani waa gobolkii awoowayaasha, waa gobolkii taariikhda, waa gobolkii xigmadda.
Calankan iskama imanin oo calan iska yimi oo lasoo noqday oo baryo ku yimi muu ahayn. Wuxuu ahaa calan dhibaato badan loo soo maray, dad badani u dhintay, kumanaan kale u naafoobeen, kumanaan u agoomoobeen. Laakiin haddii maanta aynu hoos harsanayno isagoon ciidna dejinahayn oo laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin baynu joognaa.
Gaar ahaan dadka ku nool degmada Ceerigaabo ay si aada iyo aada u weyneeyeen maalinta 18-ka Meey oo uga soo qayb galeen. Arrintaasi way farxad gelisay, aad ayay niyayo ii gelisay. Aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya oo ugu mahadinayaa dadka reer Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, sida qiimaha iyo sharafta iyo karaamada leh ay u weyneeyeen maalinta 18-ka Mey.
Waxa aan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta oo ay tahay 18-kii May oo 28 jirsatay ka qayb galo oo aan kala qayb qaato farxadda dabaaldegga iyo dhoolatuska aan kaga qayb qaato halkan ay ku sameeyeen reer Ceerigaabo. Dharaarba waxaynu ka soo gudbaynay marxalad 18-ka May inaanay dhayal ku iman. Waynu ogsoonahay, ninkii yidhaahda dhayal bay ku timid ama cid ba iskalena been buu isu sheegay. Ummadda reer Somaliland baa wada leh, Burco kaga heshiisay, Boorama ku jadiidisay, qarankan ku dhistay oo ku taagtay.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.